Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan inagu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo intiisa kale. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Beesha Abgaal waxa ay kulan ducaa Muqdisho ugu qabatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay digniin iyo hanjabaad culus u dirtay madaxweynaha haatan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirta. Waxaa sidoo kale xogaha inoola soo dusiyey ka mida in qaar ka mid a cuqaashii halkaasi warbaahinta kula hadlay ay jeediyeen war si aada u gulgilay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u ekaa habaar dheg iyo jalaq uusan u sii doonin, maadaama ay sheegeen in aan laga fila karaynin rajo buuran. Muqdisho waxaa ka bilowday dilal qorshaysan oo loo geysanayo culamaa udiinka Ahlusunna Wal Jameeca. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayaa looga yeeray, waa uuna gaaray. Xogahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay daawadayaashii hore noola joogana, fadlan fura calaamada gambeelka si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinadeenu halkan sida maalinlaha ah ugu baahino ee khiyaaray. Hagaaga maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaanna, waxaan idinka dalbanayaa mar kale in aad nagu soo biirtaan. Aynu ku bilowno. Beesha Abgaal uu ka soo jeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan taageero iyo mahadcelin loogu muujinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la ogsoon yahay inuu wax weyn u qabtay beeshaasi, maadaama uu xilo dhowr ah ka safay muddadii uu xilka hayay. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa in Alle looga baryo madaxweyne Farmaajo inuu siiyo cimri dheer iyo caafimaad, islamarkaana uu u sahla mar kale hoggaanka dalka, maadaama uu yahay shaqsi kulansaday karti iyo hufnaan. Qaar ka mid a odayaasha oo kulanka ka hadlay ayaa waxay si cad u sheegeen in aysan rajo ka filayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay inuu waxba u ogolayn beesha Abgaal iyo beelaha kale ee Hiraab, taas beddelkeedana uu dantiisa gaarka iyo tan kooxdiisa Dam Jadiid u dhaafsanayo. Balse madaxweyne Farmaajo marnaba dantiisa gaarka ah kama uusan hormarin tan guud ee ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa afar faatixo u maray xurmadle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Alle uu abaalgudo. Sidoo kale waxa uu afar faatixo oo digniin ah u mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si cad u yidhi: haddii aad dhacdo xoolaha ummadda, Alla ha ku dheereeyo oo markaasi ha kaa dhigo mid aan ku faa'iidin. Villa Soomaaliya ayaa durba noqotay meel lagu fadhi diriro ay ku sheexabaan kooxda Damjadiid, islamarkaana ay ka socdaan howlaha muhiimka u ah qaranka, inkasta oo markaasi loo ekeysiinayo mid lagu horumarinayo dalka, maadaama danta gaarka ah laga hormarinayo tii qaranka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa laga faa'iiday guusha Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu durbo bilaabay kooxaysi uu caan ku ah, isaga oo markaasi hoos u dhigayo qabkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u muuqda mid aan dan iyo heelle ka lahayn howlaha qaranka ee loo igmaday? Digniintan ayaa waxa ay muujinaysaa in marnaba aysan beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud la dhacsanayn siyaasadiisa gaarka ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad ehelkiisa ah. Geesta kale, isla Xasan waxaa looga yeeray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doona dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Ambassador Tilson, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi joogay ay tiradoodu si aada u koobneed. Madaxweynaha Kenya ayaana ka mid ahayn wafuudda soo dhaweysay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana durba lasoo warinayaa in meeqaam hooseeya lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah dalalka gobolka ku mari doona socdaal ku salaysan xoojinta xiriirka Soomaaliya la leedahay dalalkaasi, isaga oo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda sare ee dalalka uu booqan doono. Madaxweynaha Kenya ayaa dhigiisa dalka Waxa Soomaaliya uu la yeelan doonaa kulan wada hadal ah, islamarkaana looga hadlayo xiriirka markaasi u dhexeeya labada dal, uga horeysa qaadka Kenya, kaas oo si aad u daneynayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo dhaqaale badan ka heli jiray. War-saxaafaad ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahmiyad gaar ah siinayo in danta shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo iskaashi iyo wada waxqabsi, taas oo horseedaysa horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo danaha isku dhafan ee ka dhexeeya labada shacab ee dariska ah, adkeynayana xasiloonida iyo horumarka nabdoon ee ka jira gobolka. Dowladdii hore oo majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marnaba diiday in Kenya ay markaasi ku xadgudubto dhulka, badda iyo sidoo kale hawada Soomaaliya, iyada oo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo looga ilaalinayay dhulka Soomaaliyeed gumaystaha Kenya, sida hore ay u sheegtay ama qoraal hore ay ka soo baxday waqtigii uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu yiri. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, uga xog wareysto xaaladooda iyo duruufaha ku xeeran, isagoona ka dhageysan doono tallaabooyin iyo tilmaamahooda ku aadan horumarka dalka ay joogaan ee Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan kiisa ah waxaa si aada u daneynaya ganacsato Soomaaliyeed oo si aada taajiriin kaga noqday qaadka, waxaana qandaraaska qaadka la siiyey xubno si aada ugu dhowdhow oo ku beel ah, kaas oo uu hormuud u yahay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lasoo warinayay in haatan uu ka mid yahay wafdiga halkaa u raacay islamarkaana daneynayo in loo saxiixo mashruuca qaadka. Qaadka Kenya laga keeni jiray ayaa la hakiyey in muddo ah, maadaama dowladdii hore ee uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diiday tallaabooyin dhowr ah oo Kenya ay ku dooneysay in ay ugu xadgudubto dhulka Soomaaliyeed, iyada oo daneyneysay inay gacanta ku dhigto gobollada Jubbooyinka iyo Gedo halka ay hanqal taagayso. Kenya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in uu yahay mid ku dheehan dan iyo sidoo kale ujeedkeeda oo ah in ay boobto dhul hor leh oo Soomaaliyeed. Geesta kale, Muqdisho waxaa ka bilowday dilal loo geysanayo culamaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca mashaa'iikhdooda sarsare. Ganacsade caanka ah Muqdisho ayaa lagu dilay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Sheekh Salaad Ciise Diirshe ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Jungal, waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, kooxaha hubeysan ayaa dilay nabadoonka oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka laga yaqaano. Ahlusunna Wal Jamaaca ayuu ka mid ahaa xubnahooda hormuudka ah, waxaana sidoo kale la sheegay in uu qeyb ka qaatay in gurmad ay helaan dadka Baxdo ku nool oo iska caabiyey Al-Shabaab. Amniga Muqdisho ayaa sii xumaanaya maalmahan, dilka iyo dhaca ayaana aada ugu soo batay. Ciidanka booliska ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaa ay ka bilaabeen howlgallo kooban oo u muuqday qawda maqashii waxna u qaban oo lagu qancinayo dadka ehelka ah. Tallaabooyinkan amniga lidiga ku ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka noqdeen kuwo joogto ah, islamarkaana ay geysanayaan rag aan heybtooda la garan iyo kuwa ku labisnaa dareyska ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sameynayaan howlgallo xoogan. Geesta kale, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay shiikh lagu magacaabi jiray Macalin Nuur oo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana si aadan looga garanayay. Kooxaha hubeysan ayaa shiikha dilay iyagoo intaa kadib isaga baxsaday goobta ay dilka ka fuliyeen. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa mid markaasi beegsi xoogan lagu hayo culamaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca oo lagu beegsanayo magaalada Muqdisho. Ahlusunna ayaa dhowaan waxay Al-Shabaab kula dagaalantay deegaanka Baxdo ee Galgaduud, waxaana culamaa udiin ku sugan Muqdisho oo Ahlusunna Wal Jamaaca ay bilaabeen abaabul xoogan oo markaasi ay ku taageerayaan dadka deegaanka Baxdo ee Ahlusunna Wal Jamaaca u badan ee iska caabiyey dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan ama ay muujinayaan in amniga caasimaddu uu qalqalgalay.
Daawaday barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.